Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa maanta ku wareejiyay buugaagta manaahijta waxbarashada dalka ah oo isugu jira dugsiyada hoose iyo kan dhexe iskuulka hoose dhexe sare ee Garbaharey ay wasaaradda markaasi waxbarashada usoo dhiibtay. Wasiir Cabdirashiid Ducaale ayaa kormeeray fasalada iskuulka Garbaharey oo ardayda ku jiraan diyaar garowga imtixaanka teeramka oo 13-ka bishan guud ahaan dalka looga fadhiisanayo. Waxa uuna ka mid yahay iskuulkan iskuulada public ah ee markaasi sida bilaashka ah wax looga barto. Cabdixakiin Maxamed oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Garbaharey oo deeqdan lasoo gaarsiiyay la wareega ayaa wasiirka kaga warbixiyay tacliinta iyo tayada waxbarashada gobolka, waxa uuna markaasi ka mahad celiyay deeqda ka timid wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka.
Xafladdan qiimaha badan oon kula wareegayno deeq buugaag ah oo nooga timid wasaaradda waxbarashada, noona keenay ama uu noo siday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdirashiid, waan uga mahad celinaynaa si mug leh. Saaka insha Allahu tacaala anigoo magacaygu yahay Cabdikariin, kuna sugan degmada Garbaharey, ahna madaxa waxbarashada degmada, ayaa ula wareegi doona degmada. Waxaanan gaarsiin doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee waxbarashada degmada Garbaharey ku sugan ama ka jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ayaa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ku ammaanay ka warqabka tayada waxbarashada guud ahaan ee gobolka Gedo.
Waa markii koowaad oo aan filayo wasaaradda waxbarashada waa u mahad celinaynaa oo deeqo fara badan wayna soo gaarsiisay imtixaanaadkii. Waxaa weeye aad baan ugu xirannahay, laakiin heer wasiir oo inta noo imaado degmada Garbaharey oo waxbarasho oo ardada hor imaado oo deeq waxbarasho oo bugaag aan noo keenay, wasiirkii ugu horreeyey baa tahay. Wasiir, waxaan leenahay maasha Allahu, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan kaa heli doonno aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taariikhdaa isqorayso, wasiirkii dowlad ka socdo oo iskuul inta imaado oo ardada inta la arko maaragtay la qaybsado maaragtay noloshooda iyo qaabkooda iyo waxbarashadooda ogaado, haddana baahidooda intuu arkay, haddana inta dalbay diyaarad ugu keenay bugaagtii ay manhajka ahay waxay ka baranayeen, waa midkii koowaad oon aragna wey. Waxaan rajaynaynaa marka tusaale badan inay kuu noqdaan wasaaradaha kale, inay tusaale kuu noqdaan aadaan u rajaynaynaa.
Wasiir Cabdirashiid Maxamed Ducaale ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda ku ammaanay dadaalkooda waxbarasho ee markaasi kaalmaha hore markasta kaga soo muuqdaan imtixaanada guud ee dalka ka dhaca.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan markii ugu horreysay deeq soo gaarsiino degmada Garbaharey. Ilaa iyo inta aan joognay waxaan samaynay assessment ku saabsan baahida ay qabaan bahda waxbarashada. Waxaan booqanay goobo kala duwan oo iskuulaadka ay ugu horeeyaan, libraryada ay ku jiraan, goobihii waxbarashada baahidoodii dhan markaan qiimanayna waxaa noo soo baxday in baahi weyn ay ka jirto, in tabashooyin badan ay jiraan, in maaragtay doorkii waxbarasho degmadan maaragtay dowladda federaalka ay xaq ugu lahaayeen inay tabashooyin badan ka qabeen. Runtii cabashooyinka isaga ahaa iyada ahayd intii ugu horreysay oo ay ku maaragtay ku saabsanaa manhajka waxbarasho halkaan maaragtay laga dhigo. Deeqdii ugu horreysay dowladda federaalka maanta ayay ka soo jawaabtay. Waxaana halkan yaalla 10 kartoon oo buugaag ah, primary iyo intermediate ayay iskugu jiraan, dugsi hoose ilaa iyo dugsi dhexe. Maanta manhajkii dowladdiina aad haysataan, manhaj idinka aad leedihiin ku faani kartaan ayaad maaragtay wax ku baranaysaan oo dalkiina iyo taariikhdiisa iyo geographical areadiisa iyo wax walba iyo taariikhda caalamka intaba aad ka baran kartaan. Marka insha Allahu guul baan idin rajaynaynaa. Deeqdana waa mar walba wasaaradda deeq maan mar walba waxa aad xaqa ugu leedihiin way in soo gaarsiin doontaa.
Ma aha markii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya ay gaarsiiso manaahijta waxbarashada dalka Garbaharey, waxaana degmadan ardayda wax ka barata sanad kasta kasoo muuqdaan kaalmaha hore ee imtixaanka qaranka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.